Waa idinku soo laabtay. Waa anigiyo mar labaad idinku soo laabtay. Hooyo ma tahay? Hooyo ma tahay weliba qurbaha ku nool oo ilmaheedu ay u dhigtaan iskuul? Haddaba ka digtoonow waxyaabahan aan kuu sheegayo soo socdo. Maxay yihiin? Horta maanta waxaan aaday.
Asalaamu calaykum. Sida caadiga ah waxaa jooga
Maanta waxay ka shidan tahay maanta Ramadaan 3 waaye. Waxayna ka shidan tahay ku dhahay yaa banaanka. Maanta waxay u eg tahay banaanka inaan ka afuri doono. Xoogaa yar gaaska ayuu ka kacsan. Ma umalaynaya inaan cunto karin doono. Horta xoogaa xanuuna dareemaya, laakiin Ilaahay caafiyo, soo duceeya. Waana ku qasbanaaday inaan soo baxo, sababtoo ah kirada gurigana waan iska soo bixin rabaa. Sidoo kaleetana iskuulka ilmaha balanaan kaleeyahay 4 o'clock markay tahay ilaa iyo 6:30 iskuulka ilmahan joogayaa. Waa saddexdeydii ciyaal macalimiintooda rabaa inaan lasoo kulmo, oo waxaan ku iri ilmahayga waxay barteen iyo waxayse baranin iyo xiisadaha ku adag iyo xiisadaha u fudud iyo intaba inaan ogaadaa rabaa, sababtoo ah mar kasta oo teacher conference la qabto aniga xaadir aan ku ahay meesha, sababtoo ah caruurteyda anaa mas-uulka ah, anaa hooyo iyo aabbo u ahay.
maadaama aan
Marka waa inaan ogaadaa ilmahayga waxbarashadooda, xaaladooda meeshay marayso, ilmahayga dhaqankooda, siday dadka oola dhaqmaan, sida ayaga loola dhaqmo, tarbiyadooda, wax walba inaan ogaado waa ku qasbanaa. Ma fahmaysiin? Hooyo walbana saas inay samaysaan ka rajeynaya. Marka sidaa darteed maanta guriga shaqa ma kulihi, guriga waa kasoo baxay. Ilmahayga conferencekooda iyo adduunkooda soo fiirin rabaa. Macalimiinta xabad xabad rabaa inaan ula kulmo, cunug walba iyo maclimadiisa inaan la fariistaa rabaa, kala hadlo xiisad walba oo cunugayga dhiganayo siduu ku yahay, waxa ku adag, waxa u fudud, intaba inaan ogaadaa rabaa insha Allah. Waa idin salaamaya, hadda waa isla soconeynaa insha Allah. Haddana guriga kiradaan soo bixin rabaa insha Allah, meesha kirada u socdaa. So peace out, waa isla soconeynaa. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamasaytiin. Xaaladeeda ka warab saa u jeediin. Haddaan kasoo baxay meesha school conference-tiga aan u socday, haddaan kasoo baxay. Walaahi bilaahida waxaa la marooyaa isku saacaddaa fiiriye, 6:26 la maraayaa. Biyo xataa ma cabin aan ku dhahay, ma afurin weli. Ka sheekeeya, maqribka xataa wuu iga tegay. Gaaladan waa la gooyo caadiya, midba marsay wax iigu sheegaysay mar, laakiin sheeko dheer oo hooyooyinka faa'iido u ah oo anigana school conference-tiga waxyaalaha uu ku fududeynayo ama importantiga ku ah inaad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad school conference-tiga aadid, waa idinla socodsiinaya insha Allah. Gabar yaroo habaraa u ahaa afur ii diyaarisay, waa lasoo afurayaa tartiibteeda, nabadeeda Sheekh Muumin anoo ku jiro, oo waxaan ku iri afurkayga soo afuray oo comfortable. Hadda comfortable muhiim, maqribka xataa waa liigu leeyahay. Aan insha Allah idinku soo laabanaya. Peace Allah aa idin leeyahay. Ramadaanka maalintii saddexaadaa la marooyaa. Guys, waa idin jeclahay, wax walbo oo wanaagsan inaan idinla wadaagaan jeclahay insha Allah. Waa idin salaamayaa. Dee energy dhan ma hayo, indhaha xataa cagcaga yihiin, qaxwa cabaya, cuntaa cunaya insha Allah. Waa idinku soo laabanaa, bye. Waa idinku soo laabtay. Waa anigiyo mar labaad idinku soo laabtay. Hooyo ma tahay? Hooyo ma tahay weliba qurbaha ku nool oo ilmaheedu ay u dhigtaan iskuul? Haddaba ka digtoonow waxyaabahan aan kuu sheegayo soo socdo. Maxay yihiin? Horta maanta waxaan aaday school conference, hore idinku soo sheegaba. School conference ayaan aaday. School conferencegaasne, school conference horta markii lagu dhaho, waa macalimiinta ilmahaagaad xabad xabad oo la kulmaysaa. Cunug walbo iyo maclimadiisaa la kulmaysaa. Maxaa kala kulmaysaa marka? Maxaase kala hadlaysaa? Waxaad kala hadlaysaa ilmahaaga yarka ah waxbarashadiisa meeshay marayso, behaviorkiisa ama akhlaaqdiisa, qof walba siduu u yaqaano, cunugaaga waxa ku adag, cunugaaga waxa u fudud, cunugaaga caawinaada adiga waalid ahaan uu kaaga baahan yahay iyo macalimiinta caawinaada uu uga baahan yahay, iyo waxbarashada aqoontiisa meeshay marayso, hadday akhris noqon lahayd, hadday xisaab noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd arts intaba. Waana important ilmahaaga waxbarashadooda inaad la socotid. Hadda ma ismaqalnaa? So maanta waxaa dhacday, aniga balanaa lahaay, maanta fasaxiigu ahaay, shaqo ma lahayn. Shaqada dukaanka waa shaqada kale ma lahayn. Shaqada dukaankana anaa u taliya, anaa boss isku ah. So basically shaqada oo caadiga ah oo dee maadaama aan shaqaale ahay, shaqadaas maanta fasaxaan ka ahaa. Sidaas darteed waxaan uga faa'iidaystay isbuuc ka horaan ballan sii samaystay. Waan ogaa school conference inuu jiro, sababtoo macalimiinta waan wada hadalnaa. Waxaa jira app macalimiinta laga wada hadlo, masajada laga akhristo, wax walba macalimiinta damacsan yihiin markaasna ay kusoo qoraan. So weekan school conference uu ahay.
Aniga marka maalinta ii fiican waa maalinta aan fasaxa ahay. Waan wacay iskuulka, balanaan ka samaystay. Okay, balantaas aan ka samaystay waxay ahayd ilmahayga cunug walbo iskuulkaas, ilmahayga afar afar ciyaala ii dhigataa. So cunug walbo iyo xilliga maclimadiisa aan la kulmaayo inaan samaysto. Waan wacay, balanaan ka samaystay. Ballamo kala duduwanaa la ii sameeyey. Mid wuxuu ahaay 4:30-kaa la ii sameeyey galabnimo, mid waxaa la ii sameeyey 5:40, mid waxaa la ii sameeyey 6:30. Okay, waa aaday. Haddaan ku dhaho ka waran, waa soomanaay. Xilliga afuraadda waxaa la dhaafay markay ugu yarta 35 daqiiqa waa la dhaafay. Maqribka xataa way iga tagaan dhihi karaa, waan ka gaarsiiyey. So orod orodaa ku tukaday. Taasna maxaa u sameynayay oo anoo sooman aan meeshaas u tagayay? Si aan ilmahayga mar walba conferencegooda usoo taagnaado, ooga muuqdo oo uga warqabo, oo ilmahayga wuxuu bartay iyo wuxuu baran iyo waxa ku adag iyo waxa u fudud intaba aan ogaado. Ma fahmaysaa? Okay, Soomaali badanaa iskuulka isla dhiganaa, Mexican badanaa isla dhiganaa, dadka ajnabiga dhan way imaadeen, laakiin hal qof oo Soomaali ah muu imaanin. Ani bis aa imaaday. Kulligood maxay excuse ka dhigteen? Ramadaan waaye, afuraa sameynaa, intaas sameynaa, xaggaa qabanaa. Kan hal maalin ma la dhimanaya guriga macnaha haddaan afur la sameynay? I don't know why. Hal maalin haddaa dhahda xaajiga, haddaa gabar xaasi tahay, xaajiga haddaa dhahda, "Walaal, banaanka nooga soo gad," that's enough. Mayo maya ka dheh. Habeenkii cuntada diyaarsanaysaa, fridge-ka gashanaysaa. Qofka guriga jooga cuntada sida loo kululeysto ma yaqaano. Haddii ciyaal joogaan iyo haddii qof weyn joogaba, wax kululeysto. Adiga carruurtaada conferencekooda ka qayb gal. Laakiin Soomaalida way fududeysanayaan. Laakiin markaa waxaan aa fududeysanaysid, wax fudud maahan. Important uu ilmahaaga u yahay. Weliba ani ilmahayga waan kaxeeyaa. Marka school conference sameynayo, cunug walbo waa kaxeystaa. Inta qof ay markaas yihiin waa kaxeeyaa. Cunug walbo maclimadiisa markaan conference la yeelanayo wuu ag fadhiyaa. Ma fahmaysaa? Suu u dareemo waxyaalaha cilada ku ah, waxyaalaha jooji la dhahayo, waxyaalaha samee la dhahayo. For example, hadda gabadheyda 8 jirka ah, maclimadeeda waxay tiri way fiican tahay akhlaaqdeeda, way i dhegeysataa, waxaan samee dhaho way sameysaa, laakiin cilada keliya ay leedahay oo pointyaal badan ku weysa waxay tahay wixii homeworkyada ka shaqeey markii la dhaho waqti kuma qaadanayso, way degdegaysaa, waqti ma siinayso. So xilligii loogu talagalay waxa intay akhrisay iyo xilligii ay dhammayso ma sameynayso. Qofka ugu horeeya su-aal markii la weydiiyo gacanta taagta waaye, ayadoo hubinin wixii make sure sameynin. So hadda maxaan soo faa'iiday aniga? Cunugeyga cilada keliyuu leeyahay inay tahay degdega uu homeworka ku dhiibayo. Kasoo shaqeey markii la dhaho, ciyow ilmaha dhan ayadaa ka hor dhiibaysa warqadda, way soo boobsiinaysaa, half ay ka sameynay, half kalena way ka tegaysaa oo boobsiiskii ku dhaafaysaa, way ku degdegaysaa inay ka shaqeyso, way dhiibaysaa. Taas maxay keenaysaa? Inay pointyaal weyso oo, maxaa la dhahaa, pointyaal u baahnaa in laga shaqeeyo oo hadday waqti ku qaadan laheedna ay ka shaqeyn laheeday weynaysaa. Taasna waa cilada ugu weyn oo ilmahayga yarkaa haysato. Hadda maanta waxaan kasoo faa'iiday inaan ilmahayga kala hadlo oo ciladaas ay haysato aan intaan la fadhiisto aan dhaho, "Hooyo, ciladan waa cilad ku haysato, waana qalad inaad saa sameysid. Waqtigaaga qaado." Muhiim maahan inaad qofka ugu fiican noqotid, laakiin muhiim waxaa ah inaad wixii aqoontii ay kaa dhaadhacdo oo aad xifdisid oo si fiican aad u taqaanid oo wixii lagu dhiibay aad ka shaqayn kartid inta ugu badan. Hal iyo laba waxba ma laha, laakiin cunug, for example, laga rabay inuu keeno 25 point oo sagaal keli keena, waa dhib, wax badan uu waayey, soo maahan? So taas inaa cunugeyga kala soo hadlay. Cilada keliya oo gabadheyda lagu sheegay intaas waa. Okay, wiilkeyga perfect waayaa la dhahay, wax kastuu ku fiican yahay, hadday waxbarasho noqon lahayd iyo hadday akhlaaq noqon lahayd iyo hadday wanaag noqon lahayd iyo sida ilmaha loola dhaqmo iyo loo wanaajiyo. Laakiin isaga waxay dhahday wuu qalbi fiican yahay, qof walba inuu wanaajiyo, qof walba uu dhageysto uu jecel yahay. Ilmahana way distract garaynayaan. Isaga mar walba markuu wax sameynayo ama cashir akhrinayo ama homework ka shaqeynayo, waxay dhahayaan, "Heb ilmahadoo kaal noo imo, kaal saan kan." Wuxuu dhahaa, "Idhaafa." Maanta dhan wuu iska barbaryaa, wuu iska sasabaa. Taas wadnihiisa fiican iyo wanaagga qofka uu u sameynayo iyo axsaanka uu u sameynayo oo tirada badan ma fiicno. Waxay dhahday waa inuu dhahaa Iga daa, ma samayn karo, ma samayn karo, waxbaan samaysanayaa, leave me alone, literally leave me alone intuu dhaho. Laakiin ma dhahaayo, wuu respect garaynaya. Wuxuu leeyahay, "Walaal, iska keydaa, waxaanaan soo dhameynaa, waa kuu imaana." Wuu iska barbaryaa. Markii waxay leedahay maclimadda, yuu barbaryin, ha iska celiyo ilmaha, si adag ha oola hadlo, leave me alone ha dhaho, macnaha codkiisa kor ha ugu qaado camal, yuu maskiin iska dhigin, aad uu maskiin u yahay leedahay, laakiin wixiisa kale dhan wuu ku fiican yahay. So haddaana tegi lahayn school conferencega, waxaas dhan ma ogaan lahaa? Ma ogaan lahayn. Cunugeyga hadda waa la hadlaya, waxaan leeyahay, yay ku distract garayn ilmaha. Ku dheh cunuga haddaa wax qabsanaysa, "Walaal, waxaasaan qabsanayaa, i nabadgeli, ha ila hadlin," ku dhintaa homeworkgeyga ka samaysanayo. Si cad ugu sheegaan leeyahay hooyo, ma fahmaysaa? Gabadheydana waxaan leeyahay, deg deg jooji hooyo, cashirka markii lagu dhiibo, homeworkga sida lagugu dhiibo usoo samee. Fahmaysiin? Tan yar ayada way yartaa, first grade waaye, way or ordaayo maanta dhan. Waxaan ku dhahay maray balooni ciyaaraysa, maray or ordaysa waaye, iyo ayada waxa artist iyo waxaas wax walba okay waayaa la dhahay. Ayada waxba lagama soo sheegin because way yar tahay weli, waa baby. Okay, so waxaas oo dhan aa ogaanaysaa, informationkaas dhan aa ogaanaysaa. Haddaa laakiin hooyo lazy aad tahay, ballamihii aan aadaynin, school conferencega aan aadaynin, dan waxaas dhan waa seegaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, hadal iyo dhammaantiis, hooyo walbo ku dadaal ilmahaaga waxbarashadiisa, ku dadaal inaad iskuulka tagtid, ku dadaal xataa marmarka qaar. Ani marmarka qaar maxaan sameeyaa? Shaqada maalmaha aan shaqada kasoo baxo, si surprise iskuulka u tagaa. Macallimiinta way iga yaabaan, waxay dhahaan, "Oh, maanta Xaliima imaata." Way kugu naxayaan macallimiinta, ma fahanta? Adi ma ku filayaan mugta. Surprise camal soo dhex fadhiiso, maanta waxaa waaye iskuulkan soo booqanaya dheh, qolka cunugaaga gal, lasoo sheekeyso, cunugeyga suu ahaa, macallimiinta la sheekeyso, macallimiinta ha ku bartaan, ha kaa cabsadaan. Sababtoo cunugaaga markii la arko waalid daba socdo oo markasta taagan. Waan ka xumahay horta hooyooyinka inta badan single motherinta ah, keligooda ilmaha koriyaan, aaba daba socda iyo aaba garab taagan ma lahan. Laakiin guess what? Hooyo iyo aaba cunugaaga adaa u noqon kartid. Meel walba cunugaaga looga baahan yahay taagnow, wax walba cunugaaga u baahan yahay samee. Adduunka Ilaahay waa idin sheegay, waxa iigu farxad badan marka ilmahayga la joogo iyo marka ilmahayga wax muhiim ayagu aan u qabanayo. So peace and love aan idin leeyahay. Ku dadaala caruurihiina. Hooyooyin fashil ha noqonina, hooyo taagan oo dhaga qabto oo luga qabto oo indho qabto noqo. Wax walba oo cunugaaga sameynaysa oo la soco, saa u daba taagnaa. Ilmahana ducaha lagu kaabo, Ramadaana lagu jiraa, khayrkiisa Allahna soo xejiyo. U duceeya ilmihiina inay, maxaa la dhahaa, ii sheega, waxbarashada Ilaahay u fududeeyo, ayna noqdaan ilmo dadaal badan. Okay, shahana waa kaasaa. Maanta afur ma karin, bartaasaan ku maqnaa. Shaqada shaqo ka muhiimsan afur karisaan soo sameynaya. Okay, maanta afurkay wuxuu iska ahaa afur maqaaxideed oo gabar waxa ay casuuntay, habaryar u ahay, aan la soo afuray. Maxaa rabaa inaan kaaga faa'iiday? Haddaa YouTuber tahay ama dadka wax duuduuba sideedoo kale, content creator aad tahay, bahalkaasaa u baahan tahay. Anima ujeeda hadda waa isticmaalayaa, lacag badanna ma ahan. Shanqarta geesahaaga ka jirta iyo guriga dhexdiisa shanqarta ka jirta iyo waxaas dhan uu kaa ilaalinaya. Ma ujeedaa? Wuxuu ku imaadaa kan halkaa ii suran iyo kan oo qof kale hadduu kula sameynayo podcast, hadduu kula sameynayo qof kale, asaas ugu dhejin kartid. Laba xaba ma kuu tahay? Wuxuu ku imaadaa jaajarkiisa, waa ujeedaa, jaajarkiisa waaye kan. Hadda waxaa waaye Samsung waaye kan, iPhone maaha. iPhone waa heli kartaa. Haddaa banaanka vlog kusoo sameynaysid, bahashaan oo haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahashaan saasaa u fureysaa. Saa markaa u furtid, mikrofoonka halkaa u gelinaysaa, waa sida bambiirada camal waaye. Mikrofoonka saas u gelinaysaa. Okay, ujeedaa? Mikrofoonka saas u gelinaysaa, ma fahantay? Waa wax lastig lastig camal acuud bil adeeg badan. Allah hooyo, intaan la rafaadayo ma u ekaba. Acuudu bil, waaba wax jilicsan oo imtixaan aba. Ma aqaani saasa u gelinaysaa adi. I don't need it hadda, ani yuu ikadeedin. Waa baal dufduf camal eh, markaa vlog sameynaysid la u baahan tahay. Hadda ma u baahnid. Guri dhexdiisa hadaa wax ku duwaysid, you don't need it because dabeesha iyo waxaas u kaa celinaa laga wadaa. So by the way, bahalkaas dalbada insha Allah. TikTok waa ka helaysiin, Shein waa ka helaysiin, sidoo kalena Amazon waa ka helaysiin. Waa idin salaamayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa TikTok linkigaygana idin soo dhigo, kasoo dalbada insha Allah. Lacag badan ma ahan, waa $5 camal.
So it's not that much money and it's important. So kasta yaroo Ingiriiskana waa idinku barbartay, karaal noqda. Waa idin salaamayaa, peace and love aan idin leeyahay. Intaan videogan video ka qurux badan ku kulmayna, I love you idin leeyahay, guys. Hore u socda, horumarkiina ka taliya. Horumarkiina waa horumarkeyga, horumarkeygana waa horumarkiina. Videogan hadduu kusoo gaaro oo aad igu cusub tahay, like iyo share iyo comment iyo dheh. Haddii ood, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hore iila joogtana, dee waa ila joogtay, dadka soo dhaweey, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku iri videogan meel qeyr qabta geey. See ku dhah? Waxaan rabaa inta bisha Ramadaanka lagu jiro saacadaha 4000, saacadaha ii dhiman 3000 iyo waxyaraa iiga dhiman in ay gaarsiisaan. Waan rajeynaya in ay gaarsiineysaan. Meel walba ku share garay, insha Allah. I love you guys, bye.